بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Alxaqiiqa, xalqadda waxaa la yidhaahdaa Xaamud Cismaan. Xaamud Cismaan waa nimanka Ceerigaaba degan ee aad u taqaaniin Muuse Ismaaciil. Marka Muuse laga yimaado, Xaamud Cismaan baa weeyaan. Xaamud Cusmaanow, iyadoo aanu Ciro madaxweynenimadii tirsan, haddaad dagaal Ceerigaaba ka bilowdaan, anigu waxaan u qaadanayaa inaad duulaan ku tihiin madaxnimada Cabdiraxmaan Ciro. Xalqadahaygii hore nabad baan ka talinayay, waana ku guulaystay, Ilaahna wayla garab qabtay. Maantana waxbaa igu soo dhacaya oo aan maqlayaa. Xaamud Cismaanow, Ceerigaabo waxay u baahan tahay nabad. Qodobkaa Xaamud Cismaan ha layga gaadhsiiyo. Magaalada Ceerigaabo, degmada caanaha waxaa keena Naaleeye Axmed iyo nimanka la yidhaahdo Cabdalle Xaamud, ama Diiriye Aadan ha noqdeen ama reer Ibraahin ha noqdeen. Hadda ninka idinkala garanaya baanahay. Labada reer ee kale, reerka anigu aan ka dhashay Hinjiye iyo Nuux Xumar, 70 kilomitir baanu u jirnaa, waa Yubbe iyo Jiingadda. Habar Jeclona way garanaysaa intay u jirto Dayaxa, Yufle. Caanaha waxaa keena labadaa reer oo weliba si aada isu dhalay. Nabadda Ceerigaabo labadiinnay ku xidhan tahay. Sidii lagu heshiiyey markii la kala qaxay ee lasoo noqday waa qoran tahay. Maantana yaan lagu marmarsoon anigu Somaliland baanahay iyo anigu Khaatumaanahay. War waxaad doontaan kala ahaada, magaaladu nabad bay u baahan tahay. Sidaad u kala degtaanna waan garanayaa. Qolada Naaleeye Axmed waxaan leeyahay, war bal ku sima inta la dhaarinayo madaxweynaha. Qolada Xaamud Cismaan amaba Muuse Ismaaciil, si kastaba dadku ha u kala gartee, waxaan leeyahay intii aan markii hore idinku idhi in kalena waan idinku darayaa. Joojiya kibirka. Waa tii lagu kala qaxay Ceerigaabo, siday noqoto bisaaskaa soo galay. Dhakhtar ma haysataan, raashinku Boosaasuu idinka yimaadaa, idinkaa isdhalay. Dagaalkaasu haddii uu sii fogaado uu sii socdo buuruhu gelayaa. Cid u taag heli doontaana anigu garan maayo. Dhawaaqayga caawa waa Ceerigaaboo nabada oo la wada joogo. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Wiil qori haysta oo sakhraana waa inaad ka heshiisaan inaanu mag lahayn, nimuu doono iyo qoladuu doono ha noqdo.
Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Xaaladda Ceerigaabo waxay u baahan tahay nabad. Guurtida Habar Yoonis ee ka imanaysa Hargeysa ha la sugo. Guurtida Naaleeye Axmed ha la sugo. Ceerigaabo nabad. Anigu waan qabaa, waan qabaa oo waan qabaa in madaxweynaha la dhaarin doono uu nabadgelyo rabo oo aanu rabin dagaal. Laakiin wiil qori haysta iyo qaruurad khamriya cidina u taagheli mayso. War waa been. Heshiis weyn laga gaadhaa mag ma leh, cidna maaha. Ceerigaabo waa magaalo weyn inagu filan. Qabaayilo kale oo aan afartaa ahayn baa dega, nabadgelyay ku haystaan, cid ma dhibaan. War maxaa u jeedaan? Muuse Ismaaciil, Ceerigaabo fartaa idinku godan, runtaa laydiin sheegayaa, nabad. Ismaaciil Xaaji Nuur iyo guurtida joogta warkooda maqla. Haddii aroorta aad ku kala tagtaan Ceerigaabo, maxaa faa'iideen? Waxba. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.